Kugu helinaynaa oo aan ku dhahaynaa gabadhanadii baa tahay haddaadan dhiig lahayn oo aadan ficil lahayn oo aadan dheecaan lahayn, annaga adi see kugu helinaynaa oo aan ku dhahaynaa gabadhanadii baa tahay?
Gabadhiini waan ahay, laakiin Hadda ani marka horaan kuu sheegaba, qof qabiil miihi. Ani maanta haddii ay leedahay, maxaa la dhahaa, Ogaadeen baa tuulo hebel ree hebel kula dagaalay, qof ree hebel ha la hadlin, taa waa khalad. Weligeedaan lisdagaali jiray, weligeeda Soomaali isdagaashaa, hesiisa isdagaashaa. Soomaali waxay isku dagaashaaba qabiil iyo quran iyo aqli darro ah. Marka dadka isdagaalayaan u malaya inay sawiro yihiin, maxaa aniga dagaalkooda asxaabteyda aan uga aamusaya iga galay?
Hoy, maanta haddii lagu dilo, ma asxaabba dhiigga kaa bixinaysa mise Ogaadeen baa kaa bixinaya? Intaa ii sheeg.
Hadda dhiigga iyo
Maanta oh, listen, listen, maanta haddaa qof dishid, dhiigga ma asxaab baa kaa bixinaysa, ma Qays Qaysar, mase Ogaadeen Caamir Qani baa kaa bixinaya? Aniga intaa ii sheeg.
Ani Caamir Khani uga Xasan baa ahaye. Fiiri, dhiigga wixii iga bixinayo iyo wixii aan iga bixinayninba, horta ani reera qabiilmihii waan ku sheegay markii tobanaadaan ku dhahayo weeyaan.
War markhaati ka ahaada, hadday qof wax ku soo dhufato iyo hadday qof hor istaagto, caarcaaray ka daran tahay, waa dhaqdhaqaaq male baan ku idhi.
Fiiri, ani tolkay, ya Allah, ya Allah, fiiri, haddeertaan message halkan ka diraya Soomaalida isdagaasho: waxaa isku dagaashiin waa khalad, qabiil iyo quran iyo waxaa isku dagaashiin xaasidnimo ay isxasdaysaan. Walaal macan, dagaalka iska dhaafa. Adiga naftirkaaga, Xuseena, waxaan ku leeyahay dhalinyarada maxaa la dhahaa, qabiilka iyo quranka iska dhaaf, walaalo macaano. Qabiil ma fiicno, anigana qabiil ma jecli, weligayna qof qabiil ma noqon doono. Qabiil waan leeyahay oo waan ku faanaa, alxamdulilah, naag Maxamed Suweero laandheera ah, laakiin qabiil maanta aan ku leeyahay wax buu ii qabanayaa mise qof asxaabnaha uga haraya ma jirto, okay?
Listen, listen, anoo hadda fiiri, anoo Ogaadeen baan sax, aniga reerka waa difaaca. Ogaadeen haddii lasoo cayo anaa difaaca, anaa naarta Listen, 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 anoo reerka dembi u gala oo dakana u gala oo balaayo u gala, adna inaa halkaa nabad ku cuntid, aad weliba nin Isaaqa ku tirahdid ii cun ma aane, ma aniga adiga isku meel istaagi?
Maxaa ka difaaci? Maxaa ka difaaci?
Adeer, lefti baad qaadanaysaa. Welibana naagaha oo waxaa weye Isaaqu ay qabaan oo dhan Ogaadeen ma ahaba.
Allahu akbar.
Hataa kuwa ay qabaan annaga noomaba tirsanaba.
Xuseen. Xuseen.
Magaca Ilaahay noo tirsanay. Naag uu nin Isaaqa qabo, wallaahi bilaahi tallaahi, Ogaadeen inaysan ahaynba naag uu nin Isaaqa qabo maba ahaba, namana matasho. Waxaa weeye Hargeysa ha aado.
Fiiri.
Wax naga dhexeeya male.
Gabar Ogaadeen Ogaadeen kama saari kartid oo ma dhihi kartid Ogaadeen maaha, oo Ilaah subxaana watacaala baa qabiilkay noqon doonto 1000 sano ka hor u qoray. Ma dhihi kartid qabiilan ka saara mise qabiilan ka bixiya. Qof walba qabiilku yahay wuu yahay, weligiina wuu ahaan doonaa. Maxaa la dhahaa, walaalo macaan, oo qabiilka adi xataa iska dhaaf. Wallahi qabiil wax fiican maa, I swear to God, qabiil wax fiican maa, adi hataa iska dhaaf. Dhalinyarta kaleetana waxaan ku waaninayaa, hadda waddankeena inuu nabad noqdaa laga yaaba Soomaaliya. Shidaalkaa lasoo saarayaa insha Allah. Maxaa la dhahaa, horumar fiicanaa leenahay. Dadkii daawanaya adibo waxaa idinku baraarujinaya inaa qabiilka iska dhaaftaan. Qabiil waa Sheeko yaraan kuu sheegi.
Allah uniyo gabadha yarta. Iqra male, iqra may hal mara ka dhex kala fiiri.
Sug, hal mar, hal mar, hal mar, wax yaraan kuu sheega.
Dowladda Soomaaliyaba qabiila waa 4.5, xildhibaan kasta qabiil baa laga keenaa. Madaxweynuhu waa qabiil, ra'iisul wasaaruhu waa qabiil. Nama waxaa aragtay bilaa qabiila, maxaa adi doqon kaa dhigay?
Dhegeyso, dhegeyso, hal midan kuu sheegi.
Maxaa Reer dhan baa ugu caansan tahay, qurux baad soo qaaday inaad maanta nin Isaaqa tiraahdo waa ku jeclahay. Waru dhagax baa lagugu dilayaa meesha lagugu arkana waa lagu dilayaa niyow.
Adigaan ku jeclahay. Soomaalida dhan aan jeclahay, dhegeyso, waan ku jeclahay, wax weyn ma ahane. Aniga qof aan necbaa ma jiro, qalbigeygana xumaan kuma jirto. Qof walbo asxaab aan nahay aan leeyahay. Waan ku jeclahay.
Asaga jeclow, annagana waan ku nacaynaa. Ku soco.
Dhegeyso, ani nacaybkaaga waxba ima taray, Ilaahay ima nacay haddaa inacdide. Midan kuu sheegi, Soomaalidu waxay isku dagaalana idiin sheegaa. Hadda ka hor tuulaan safar kusoo maraa jirto. Waxaa ku taala war masale laag meesha biyaha lagu shubto. Laba cido waxaa isku dagaashay Ogaadeenoo weliba jufo sii hoose ah aa isku dagaashay, okay? Markay isdagaaleen, waxay isku dagaaleen geelaganaga meeshan ka cabeeya iyo geelaganaga ka cabeeya, okay? Wartii markay isku qabsadeen, wiilal baa ku dhimaaday, ku dhintay oo ku dhamaaday intay isdagaaleen dhowr maalin. Markay wiilashii iska laayeen bay waxay dhaheen wartii waa banad, geeloodii biila-aan buu sidii ku noqday. Marka Soomaali waxay isku dagaalaan oo dhan waa waxaasoo kaleeto micno darada ah, aqli ma lahan, bro. Like odayaal waaweynoo 50 sano jira waxay leeyihiin wartan haddii reer hebel ka cabayaan, aniga kama cabayno, waa banad. So it's useless, bro. Like, are you guys dumb? Like, what the fuck?
So Soomaali waxay isku dagaalaan oo dhan baa micno daradaas. Hadda ka hor, hadda waxaa la dhahay Gaalkacyo meel la dhahay waxaa isku dagaala laba cid. Dagaalkooda wuxuu ka bilowday sagaashan iyo sagaashi maxaa la dhahaa, 1999-kii uu dagaalkooda bilowday, ilaa hadda way isdagaalaan. Waxay isku dagaaleen laba wiil oo meel wara iskugu timi baa mid wuxuu yiri geelaygaa ka cabaya kow. Markaas wuxuu dhahay, "War naga tag, ma cabaya midkaage." Midkii naga tag lagu dhahay qor intuu soo qaato wiilka dilay. Ilaa haddeertan labada cid way isdagaalaan oo wiilala iska laayaan maalin walba, oo dara dhow baa lalahaa way isdilayaan. Marka waa edab caqli xumadaas iyo jaahilnimadaas iyo doqonnimadaas ee maalin walba isku dagaalaan.
Hoy, hoy, hoy.
They're fucking useless, bro.
Hoy, haddiiba tolnimadii ay jaahilnimo noqotay, dhiigga markaad qof dishay lagaa bixinaya, haddii jaahilnimo noqotay.
Dhiigga soo Dembi maaha inaad qof dishid. Yaa kuu baneeyay inaad qof dishid?
Anu dil kama hadlinba, may dilkaba kasoo tagba.
Yaa kuu baneeyay inaad qof dishid? Yaa kuu baneeyay inaad qof Yaa kuu baneeyay inaad qof islaam
Aan hadalla dee. Bee maanta dhan bay hadlaysay, bal aamu, bal maxaa qalbada ku qaraxsan, maxaa ku dhacay? Inaad fiiri.
No, don't fucking come to me with the useless, bro.
Listen, listen, dowladda federaalka aba qabiil bay ku dhisan tahay, xildhibaanada qabiila lagu soo qoray, madaxweynaha qabiil, everything qabiil, okay?
Federaalka ayaga naftirkooda. Waxaan ku leeyahayba
Maalinta baraha bulshada lagu soo dhigo, Maalinta baraha bulshada lagu soo dhigo oo nin shisheeye aad u gacan geshid baad horta qaniini doontaa.
baa hurda.
Ilaahayow, maxaa shisheeye ii geeyey? Qaysow, keen, keen, tan keen ahay, waa ballan.
Dhegeyso.
Dabaq inaan kaaga dhiso Telegramka. Aad baa kuu salaamaya inaad yar guulayso, laakiin maalintaasna cadow u jabay intaan kula taliyo joog, intaan ku dhaho aad Hargeysa tegtid, lagu keeno caleemo qoyan, Telegramka lagu soo dhaweeyo, maalintaasay noo tahay. Annagana jabi dee doqon yahay. War Nairobi ay joogtaa, saanta u qabataa isku jabiya.
Fiiri, aniga haddeertan aan kula hadlayo afar wiil oo ila dhalato, walaaladay, hooyaday macaan, aabbahay macaan dhaleen. Qolkan ka hadlay ma ogi qolalka kaleeto ku jirto. Haddii wax qaldan inaan suubinaya u maleeyaan, ayagaaba maxaa la dhahaa ii ogolaan laheen. Dadka asxaabta laa iyo qabiilkooda, walaal macaan, waxba makaa gelin. Xuseen, in adeerkay tahay, aan isxushmeyno. Habeen wanaagsan asxaabteyda.
Aye, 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 inaadeer.